Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la kulmay saraakiil Midowga Yurub u qaabilsan la dagaalanka burcadbadeedka. Guuleed Cumar Xasan ayaa qaadaa dhigaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha howlgalka Atalanta ee Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda, Antonio Martello, oo weheliyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicolas Berlanga Martinez. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in xeebaha dalka iyo sidoo kale marinada gaadiidka badda laga ciribtiro waa burcadbadeeda badaha ee dhibaatada amni iyo dhaqaale ku haya gobolka iyo guud ahaan caalamka. Antonio oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uga mahadceliyey qaabilaadda ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaanay dadaalada la dagaalanka falalka burcadbadeednimada iyo afduubka asalka ku haya. Taliyaha howlgalka Atalanta ee Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda ayaa ballan qaaday inay dardargelinayaan dadaalada lagu wiiqayo burcadbadeednimada si meesha looga saaro dhibaatada burcadbadeedu oo ku hayso ganacsiga caalamiga iyo amniga badaha iyo dhaqaalaha. Midowga Yurub ayaa inta badan taageera dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sidoo kale ka qayb qaataan arrimaha ku aadan xaqiijinta ammaanka iyo kobcinta dhanka dhaqaalaha, waxayna sidoo kale bixiyaan deeqo loogu gurmanayo dadka ku dhibaataysan qeybo ka mid ah dalka.
Kooxo hubeysan ayaa nin nabadoon ahaa ku dilay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Rag ku hubeysan bastoolada ayaa duhurnimadii maanta waxa ay dil ka geysteen nawaaxiga laanta Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid. Shaqsiga la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle oo ku magac dheeraa Nabadoon Qaloosh. Xilliga dilka uu dhacayay ayaa la sheegay in nabadoonka uu fadhiyey goob ganacsi, hase ahaatee kooxda dilka geysatay ayaa goobta isaga baxsatay. Dilka kadib ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda waxa ay gaareen halka ay wax ka dhaceen, mana cadda ilaa iyo hadda in dad loo soo qabtay falkaasi dilka ahaa ee loo geystay nabadoon Cabdiraxmaan Qaloosh. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka warbixiyey kulamo uu madaxweynaha Soomaaliya ka wado dalka Mareykanka. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa faahfaahinaya.
Axmed Ciise Cawad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la qaatay qaar ka mid ah madaxda wadamada caalamka, kuwaas oo ku sugan wadanka Mareykanka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u jooga dalka Mareykanka ka qaybgalka meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Wasiir Cawad ayaa muujiyey in kulamadaas ay kusoo dhammaadeen guul wax ku ool ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdiga la socdo waxa ay shirar horudhaca la yeesheen madax badan, kana qeyb galeen kulamo horudhac u ah shirweynaha kulanka Qaramada Midoobay. Madaxweynuhu wuxuu ka qeyb galay kulan looga hadlayo xoriyadda diinta iyo wax aaminaada, yani aaminaada diinta, oo guddoominayay madaxweynaha Mareykanka, oo madaxweyneyaal badan ay kasoo qeyb galeen iyo marti kaleeto. Madaxweynuhu sidoo kaleeto wuxuu tegay kulan looga hadlayay climate change ama isbedelka cimilada, oo loo arko inay khatar weyn ay tahay mustaqbalka haddaan wax laga qaban. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Ireland iyo kulamo kaleeto oo gaargaar ah. Wafdigiisa, maadaama kulamadu badnaayeen, qaar ka mid ah iyaguna waxay lahaayeen kulamo gaar ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, tan iyo markii uu qabtay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa kulankii ugu horreeyey ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu ka qayb galo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana la filayaa inuu halkaas ka jeedin doono khudbad dhinacyo badan taabaneysa. Madaxweynaha ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu la qaadanayaa qaar ka mid a wafuudda caalamiga ee ku sugan meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay.
Puntland ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Bari.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa magacaabay taliyaha nabad sugidda maamulkaasi. Guuleed Cumar Xasan ayaa mar kale qaadaa dhigaya.
Kadib howlgallo ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay ka sameeyeen buuraha Calmadow ee gobolka Bari ayaa waxa ay saraakiisha ciidanka howlgalkaas horkacisay tilmaameen intii ay ku guda jireen howlgalkooda inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Tirada rasmiga ah ee xubnahaasi ka tirsan Al-Shabaab ee ciidanka Puntland la sheegay inay dileen maysan caddeen saraakiishu, laakiin waxa ay sheegeen inuu jiray khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay howlgalka, taa oo xaqiijinaysay inuu jiray dagaal dhex maray dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Puntland ee howlgallada ka waday qeybo ka mid ah buuraha Calmadow ee hoostaga gobolka Bari. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay in ciidanka Puntland ay ku gaareen goobo la tuhmayay in waqtigaa ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, laakiin saraakiishu sidoo kale maysan caddeen inay weli gacanta ku hayeen iyaga goobaha ay howlgallada sida gaarka ay kaga fuliyeen. Ciidanka maamulka Puntland ayaa inta badan howlgalla ka sameeyay qeybo ka mid ah dhulka buuraleyda oo ay ku sugan yihiin dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo la sheegay inay si aada halkaas ugu xoogan yihiin, islamarkaasna ay kasoo qaadaan weeraro la bartilmaameysadaan saldhigyo ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Bari. Dhinaca kale, wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland ayaa lagu magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Puntland. Wareegtadan ayaa ugu horeyn lagu yiri: markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay aqoontiisa iyo khibraddiisa shaqo, waxa uu xeeriyey madaxweynaha Puntland 1 Mukhtaar Maxamed Xasan in loo magacaabo agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa ayaa lagu yiri wareegtadan markuu uu saxiixo madaxweynuhu, waa uuna saxiixay. Si kastaba arrintu ha noqotee, waxaan la ogeyn wax isbeddel ah oo keeni karta xilkan cusub ee magacaabeen Puntland ee la xiriira taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Puntland.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Siduu warkaani inoogu soo diray wariyahayaga arrimaha Galmudug, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, ayaa hogaaminaya howlgalla ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maalinkii afaraad ay ka sameynayaan deegaano hoostaga Balanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ciidamada howlgallada ay sameynayaan waxay salka ku hayaan xaqiijinta ammaanka deegaanadaasi oo muddooyinkii dambeeta martigelinaysay dilal qorshaysan iyo xiisada u dhexeeya maleeshiya deegaanka. Ciidamada qeybta xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Galmudug waxay iminka wadaan howlgallo xoogan oo ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan ammaanka deegaanadaasi, iyadoo sidoo kaleeta ciidamadu ay wacyigelin ku sameynayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee colaada ay u dhexeysay ee ku wada sugan deegaano ka tirsan Balanballe ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysay waxay la kulmeen sidoo kaleeta odayaasha deegaanka, waxayna kala hadleen siday uga qeyb qaadan lahaayeen howlaha nabadgelyada ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameynayaan halkaasi. Mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada ayay si wadajir ula kulmeen, waxaana laga wada hadlay iskaashiga dhanka ammaanka iyo ka hortagitaanka falalka amni darro. Taliska qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambeeta dardargeliyey howlaha amni xaqiijinta ee uu ka sameynayo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ka dhaceen falal amni darro iyo xiisado u dhexeeya maleeshiya deegaanka, kuwaasoo isku haysta dhul iyo sidoo kaleeta aanooyin qabiil oo horey u dhexmaray. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hore u sheegay in ciidamadiisa ay ka go-an tahay inay qaadaan tillaabo muhiim ah oo ammaanka deegaanada Galmudug lagu xaqiijinayo. Taliyaha guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad oo iminka asaga howlgalladani hogaaminayana waxa uu sheegay inay ku guuleysteen dadaalo kala duwan oo muddooyinkii dabeeta ka wadeen gobolka Galgaduud. Si kastaba ha ahaatee, waxaa iminka degan xaalada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaana degmada Balanbale oo muddooyinkii dabeete ay ka jireen colaad beeleedyo, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ku guuleysteen inay dadkii kala dhex galaan, wacyigelinna ay ku sameeyaan. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Kenya ayaa ka jawaabtay eedeyn uga timid dowladda Jabuuti ee la xiriirta arrimaha Soomaaliya. Siday warkaani ku eegeyso Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay eedeyn dhowaan uga timid dowladda Jabuuti, taasoo salka ku haysa loolanka ay labada wadan ugu jiraan xubinka noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Aadan Barre Ducaale oo ah gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, kana mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga talada dalka Kenya haya, ayaa si kulul ugu jawaabay hadalkii kasoo yaray Jabuuti. Aadan ayaana sheegay in Kenya ay ahayd mid ka shaqeysa nabadda iyo xasiloonida, wuxuuna intaasi ku daray in ilaa 400,000 oo ciidan ay dibadda u dirtay Kenya si ay qeyb uga noqoto nabad ilaalinta caalamka.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinka warka kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti, walaalkay Maxamuud, oo ku yiri wadanka Kenya laguma aamini karo nabadgelyada gobolka East iyo Horn of Africa. Waa nasiib darra, waa khalad inay Kenya oo intay xornimada heshay wadan nabadgelyo iyo xasilooni ku jiray oo adduunka laga aqaano, ilaa taqriiban 40,000 oo ciidan ayaa naga jooga adduunka idil oo peacekeeping force. Waxaan qayb ka nahay adduunka ilaa iyo dowladaha Maraykanka iyo kuwo kale sidii loola dagaalami lahaa argixisada iyo burcadka badda. Marka annakana hadda waxaan wadanaa calankii African Union. Cod baa naloo qaaday, 37 codaan helnay. Jabuuti waxay heshay 13 cod. Marka annaga hadda waxaan nahay candidate oo African Union. Waxaana leenahay walaalka annaga Maxamuud oo nin sharaf leh oo wasiir ah inay haddee Jabuuti ay rabto inay ololihii ay weli ay sii wado ololaha iyo campaignka lagu sameeyo mid diblomaasiya, mid walaalnimo ku jirto, mid ilaalinayo xiriirka u dhexeeya labada wadan.
Jabuuti ayaa isbuucii lasoo dhaafa Kenya ku tilmaamtay wadan aan lagu aamini karin nabadgelyada gobolka, iyadoo tusaale usoo qaadatay khilaafka xadka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya.
Dowladda Finland ayaa lacago ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Dowladda Finland ayaa 8.9 milyan oo dollar ugu deeqday mashruuca horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Finland ayaa lacag dheeri ah ku biirisay 8.9 milyan oo dollar oo lagu kaabayo sanduuqa MBF, iyada oo loo sii marinayo Bangiga Adduunka. Deeqahan ayaa loogu talagalay in lagu maalgeliyo mashaariicda horumarinta iyo dib u dhiska hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan, hadafka mashruuca MBF ayaa ah in lagu xoojiyo awoodda ay dowladdu leedahay, dhismaha hay-ado adeegyada aasaasiga ah gaarsiin kara bulshada. Lacagtan ay ku deeqday dowladda Finland ayaa daba socotay lacag horey ay ugu deeqday oo gaaraysay 4.4 milyan oo dollar, taasi oo wadarta deeqda ay bixisay dowladda Finland ka dhigaysa 13.4 milyan oo dollar. Waxa aynu aada ugu faraxsannahay horumarka baaxadda leh ee laga sameynayo Soomaaliya iyo hay-adaheeda oo dib u habeyn lagu waday tan iyo 2012-kii, ayuu yidhi Eric oo ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda Finland. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in caqabadaha badan oo ku horgudban yihiin in la hubiyo in adeegyadii muhiimka ah ay gaareen dadka saxda ah. Dowladda Finland ayaa deeqbixiyo weyn ka ah sanduuqa MBF oo la furay 2014-kii si dalalka caalamka ay qeyb uga noqdaan dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya. Maxkamadda sare ee UK ayaa diiday hakinta howlaha baarlamaanka. Maxkamadda ugu sareysa Ingiriiska ayaa sharci darro ku tilmaamtay go-aanka ra-iisul wasaare Boris Johnson uu muddo 5 toddobaad ah ku hakiyey howlaha baarlamaanka ee dalkaasi. Maxkamadda waxa ay sheegtay in ay qalad tahay in la hakiyo shaqooyinka baarlamaanka Ingiriiska. Madaxa maxkamadda sare ayaa sheegtay in 11 garsoorayaal ah isku waafaqeen hakinta howlihii baarlamaanka inay tahay mid sharci darro ah. Go-aanka maxkamadda ayaa dharbaaxo ku ah dadaalka Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, ee uu ku meelmarinayo barnaamijka Brexit dhammaadka bisha soo socota. Midowga Yurub ayaa ka cagajiidaya in Ingiriisku uu isaga baxo ururkaasi kadib markii afti laga qaaday 2016-kii ay shacabka UK ku taageereen baarlamaankan oo caqabado badan kula kulmeen labadii ra-iisul wasaare ee ugu dambeysay.